Tayo hibada halabuurku waa adiga.
Hadho wanaagay hooyadii dalkayga, hawa caafimaad Hargeysa, bara lagu hubay Hargeysa, haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Maanta waa muuqaal kale oo xiise leh. Maanta muuqaalka waxaan u talagalay ama caawa aan ka soo sameynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hoteelada iyo goobaha ugu quruxda badan ee habeenka ay dhalinyarada isugu yimaadaan inay ka caawiyaan, sida Daarasalaam Mall oo aynu iminka joogno. Siciid baa isagoo nala socda. Siciid, kusoo dhawo muuqaalka.
Waan dhowahay Axmed, adiga asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Galabta iyo caawa waxaan duubi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qaar ka mid ah hudheelada ugu quruxda iyo bilicda sarreeya magaalada Hargeysa, isla markaana aad waqtigaaga firaaqada aad ku qaadan karto, goobaha lagu nasto, goobaha ugu quruxda badan leh oo ay goobtan aanu joogna ay ka mid tahay, oo ah Daarasalaam Mall ku dhex taalla. Waxaa ku dhex taalla business aad iyo aad u fara badan baa halkan ku yaalla, ay ka mid tahay Hot Pizza, pizzada laga qayliyey baa halkan ku taalla.
Meesha ku maxaa sababay maxaa sababay laga qayliyo marka?
LG Electronic baa taalla. Meel loo bogay dee calashaan.
Ha.
LG Electronic baa ku taalla halkaa. Waxaa ku taalla Lagas Collection oo iyaduna cadaraantii waxaa caan ku ah. Business aad u fara badan baa halkan ku dhex yaalla.
Insha Allah goobo fara badan baan soo tusi doonaa oo aad u qurux badan. La socod wanaagsan.
Mugti haqabtiray, haqabtiray hobolada qorshahay Hargeysa, dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa. Mugti haqabtiray, haqabtiray hobolada qorshahay Hargeysa. Hargeysay raxmaan haliska jiryo gule ku hiiliye Hargeysay.
Daawadayaal, waxyaalaha xusida mudan ee lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah ishaarooyinkan oo loogu talagalay inay gaadiidka kala hagaan. Maadaama uu jaamka iyo cidhiidhiga aad u fara batay, waxay keentay in taraafigu inuu aad ugu dhibaatoodo oo habeen iyo maalin bacd ka taagnaado. Sidaa darteed, si ay taraafiguna uga nastaan, dadkuna ay waxaweyaan ay jaamka iyo cidhiidhiga ay uga yaraado iyo ishaarooyinka loogu sameeyey. Sida halka ka aragtaan, leerkaas wuxuu tilmaamayaa inay dadku gudbayaan oo ay gaadiidku ay taagan yihiin. Laakiin waxa weeyaan khaladaadka dhacaya waxaa ka mid ah in waxa weeyaan baabuurta qaar ay orod ku dhaafayaan ishaarada caseed oo shidan, oo macnaheedu ay tahay dadka ayaa gudbaya ee ka jooga. Haddaba dhalinyaradan dambe oo waxa weeyaan beryahan dambe aanay magaalada ishaarooyinka ka baktisnaayeen, waxaa jirtay in xilligii Jiciir ama Maayir Jiciir uu waddanka haystay in waxa weeyaan uu Hargeysa haystay in ay ishaarooyinku ay magaalada ishaarooyin lahayd oo waxa weeyaan waxyaalo fara badan uu ka qabtay. Iminkana Maayir Mooge ayaa soo celiyey ishaarooyinkii. Haddaba waxa weeyaan dhalinyarada in lagu tababaro oo loo sheego oo la fahansiiyo ayaa wanaagsan, dadkuna ay aad uga taxadaraan.
Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa.
Iminka waxaan maraynaa Sacaadadiin ayaan maraynaa, area Sacaadadiin baan maraynaa. Waxaan ku soconnaa xaafadda kantaroolka oo waxa weeyaan aad u ifaysa oo habeenkii nalal iyo waxa weeyaan kaalmo iyo hoteello cusub iyo horumar fara badan lagu sameeyey. Runtii waa xaafadaha cusub ee Hargeysa kusoo kordhay. Insha Allah halkaas ayaan muuqaal kale waxa weeyaan muuqaalka qaybtiisa labaadna ka sameynaa. La socod wanaagsan. Halkani waa Dhooleyro Hotel, waa mid ka mid ah hoteelada casriga ah ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey, isla markaana waxa weeyaan habeenkii dhalinyaradu ay isugu yimaadaan, ay ku caweeyaan, oo waxa weeyaan markaad halkan joogtid aad hawo qurux badan iyo jawi macaan aad ku qaadanaysid. Cawaysin wanaagsan baan idin leenahay, ku baashaala dalkiina hooyo.
Haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa. Mugti haqabtiray, haqabtiray hobolada qorshahay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa. Mugti haqabtiray, haqabtiray hobolada qorshahay Hargeysa. Hargeysay raxmaan haliska jiryo gule ku hiiliye Hargeysay, Hargeysay, Hargeysa, Hargeysa. Hargeysay raxmaan haliska jiryo gule ku hiiliye Hargeysay, Hargeysa.
Daawadayaal, imika waxaan ku suganahay koonaha galbeedka magaalada Hargeysa. Xaafadana jooga waa ex kantaroolkii Hargeysa, halkii Hargeysa laga soo geli jiray muddo ka hor, sanado ka hor baa halkan Hargeysa kantarool ayuu ahaan jirtay. Maanta se meeshu way ka duwan tahay sidii hore ay ahaan jirtay. Waxaa laga furay business aad iyo aad u qurux badan Oo kala duwan, noocyada kala duwan ee businesska, kaalmo waaweyn, supermarketyo, hudheelo waaweyn. Masaajidka Hargeysa ugu quruxda badan baa xitaa halkan ku yaalla, Masjid Faaduma la yidhaahdo. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla waddo ka timaada galbeedka dalka Somaliland oo Berbera Corridor qayb ka mid oo halkan saa magaalada loo soo geliyey ayaa iyaduna halkan marta. Calaamadihii waddooyinka oo dhan baa meesha ku tahay. Businessku aad buu kala socdaa magaalada, gaar ahaan xaafadan. Daawasho wanaagsan. Subscribe iyo like iyo commentkana hanaga ilaawina. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa.
Kani waa 3D laga taagay kantaroolkii hore ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kaalinta Horn Africa ay ka taagtay. Batroolku wuxuu marayaa 92,000 oo shilin oo u dhiganta $10.50, halka dhiisalka ama naaftada ay marayso 90,000 oo u dhiganta $10.30, iyo halka gaasna ay marayso 80,000 oo shilin oo u dhiganta $9.50. Kaalintan waxay ku taallaa kantaroolkii hore. Waa kaalin iyaduna aad iyo aad u fiican. Xaafadan oo kobac weyn oo xagga businesska uu ka hana qaaday, islamarkaana meheradahan isku wada eeg muwaadin reer Somaliland ka dhistay, islamarkaana uu kireynayo ayaa halkan ku yaala, iyo ganacsiyo kale oo aad u fara badan iyaguna. Wadaduna waa si nabadgelyo ah baa lagu marayaa, wax traffic jam ma jiro, waa leydh aad u macaan baa ka maraysa. Sub urban weeyaan halkani. Dhinaca kale ka istaagto waa xaafad ku taalla koonaha galbeedka magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa. Haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa. Hargeysay raxmaan haliska jiryo gule ku hiiliye. Hargeysay, Hargeysay, Hargeysa, Hargeysa. Hargeysay raxmaan haliska jiryo gule ku haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada.
Cashew.
Hargeysay, Hargeysay, Hargeysa, Hargeysa. Hargeysay raxmaan haliska jiryo gule ku haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa. Dhaqaniyo hidiyo sugaan heer saraa, murti haqabtiray, haqabtiray hobolada korshaay Hargeysa.
Hargeysay Raxmaan haliska jiryo gulle ku hiil.
Annagoo soo marnay meelo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa, goobaha habeenkii lagu caweeyo, iminka waxaan joognaa hoteelka Casood Hotel ee magaalada Hargeysa. Hotel aad iyo aad u degan, aad iyo aad u leed macaan, aad iyo aad kuu raali gelinaya, qurux badan oo kusoo jiidanaya ayaanu joognaa. Daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa aan caawa idinka duubaynay magaalada Hargeysa, goobaha lagu nasto ama lagu caweeyo, xaafadda kantaroolkii hore, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa inaanu safar u bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, aanu safar qorsheynayno. Daawasho wanaagsan. Qof waliba bal halku jecel yahay inaan safarkaa ku tagno dalka gudihiisa, commentiga ha noogu reebo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wadna dhiirigelisaane. Saad noo dhiirigeliseen ayaanu abaalkeeda idiin haynaa. Subscribe-tana saara iminka.